Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado xilli 10-ka bishan aynu ku guda jirno la filayo magaaladaasi inuu ka dhaco doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Wariyaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif oo Cadaado aala uga soo warama TV Somali Cable ayaa warkan inoo haya.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr beri ay sii joogi doonaan magaalada Cadaado, islamarkaana ay maamulka iyo shacabka Galmudug kala tashan doonaan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaanada Galmudug iyo dooda ka taagan doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug.
Aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay labadaba, sida madaxweynuhu sheegay, inaan safarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ahi ay kaga baxdo magaalada Muqdisho ilaa intii lasoo dhisay aan maanta ku nimaadno dowlad goboleedka Galmudug, magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Cadaado. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Wuxuu safar ku soo aaday xilli adag marka la eego waxyaalaha durfaha dalka ka taagan oo abaaraha iyo coladaha iyo waxyaalaha jira adag ay tahay oo la jecel yahay inaynu iyo xoolaheenna kullaba ku wajahno waxyaalaha adag ina hor yaalla ee weliba ay ugu weyn arrimaha abaaruhu ay ugu weyn yihiin. Safarkayagu waxa weeye inaannu kow sharaf bayno tahay inaan marka hore nimaadno, inaannu wada tashi iyo iswaraysi iyo kala xog qaadasho ayuu ku salaysan yahay. Amuuraha jir oo dhan inaannu iska waraysanno. Waxaan jeclay inaan waqti isu hello, aad bayna sharaf noogu tahay. Waqti baana isu helaynaa oo bulshada qaybaheeda kala gudsanna waa arki doonnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga waxaan halkan la nimi niyad wanaag. Waxaanu jecelnahay inaanu wax kordhinno, waxaanu jecelnahay inaannu amuuraha hor yaalla dhulka, gaar ahaan deegaamadan iyo abaarahan iyo guud ahaanna in la wajaho. Arrintaasaanu la nimi. Waxaanu jecelnahayna inaynu meel wada jeensanno, meel wax ka wada bilowno, aynu u diyaar garowno caqabadaha waaweyn ee dalka ka jira in runtii la wajaho. Arrintaasaana u nimi, niyad wanaaggaasaana u nimi, iyadaanu sida sharaftana noo soo dhaweynana waa idinka mahad celinaynaa. Hadda waan idinla joognaa caawayo haddii aaladna berrito. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin.
Wafdiga oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey ka baaqday safar ay ku imaan lahaayeen magaalada Cadaado, balse wasiirka ayaa kulamo la qaadan doona guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, isaga oona kala hadli doona arrimaha doorashada madaxweynaha maamulka, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddigaasi. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.